Hankaygu markuu dhaboobo, markaan hamigayga gaadho, ninkii ila raray hayaanka, ninkaan hayinkii ku guuray, hoggaan qura baan lahaay, ninkii heeryaday siiyey, howlaha igu yara cuslaaday, raggii ila kala habeeyey, ninkaan hiil ii awoodin ee aan hoona igu dhaabin, balse hadalkiisa fiican hore u soca igu lahaaya, hawraar igu dhiirinayay, hiyiga waan kala socdaaye, wixii lay horay dadaalo, ma ihi doqonkii hilmaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaamay waala qalbiga, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa miskiintiinii masaakiinyaasheedii mar kale muuqaal cusub. Inta sideenoo kale subax utaa waxaan leeyahay sabaax alkheyr, sabaax alward. Meeshaan waxaan qasayaa canjeero, waa dhigayaa. Kadibna waxaan sameeyey shaah, tarmuuska ku shubay canjeera duba, waa quraacneynaa. Waxaa rabaa inaan nadaafad sameeyo guriga intaa howl qabano, kadibna banaanka aadno. Waxaan u maleynayaa inuu yahay rootikan rootikii u dambeeyey oo maxay ahayd aan ku sameeyo gurigeyga. Waxaa laga yaabaa hadaa lacala rootiina soo geliya, xataa rootiina meelo kale anagoo wareegeyna aan soo geliya falogyo, ani idinka wareega, idinka xeena, waa isla soo wareegeyna, waa isla soo baashaaleyna, waa isla soo dalxiiseyna, ma fahateen? Marka 2 bilooda waxaa haysanaa nasiina ah oo fasax ah. Bil kamid a bil labaas bilood bil kamida banaanka ku maqnaanayna, ma fahateen? Bil kamidna gurigeena usoo noqonayna, iska joogeynaa. Maxameda wuxuu dhaha: "Keen hooyan canjeerada inaa bartaa rabaa." Cunugan wax ka hool jecel hooyo ma dhalin. Maanta dhan wuxuu leeyahay mala wax inaa bartaa rabaa, canjeerana bartaa rabaa, bariiska aan kariyo. Randaha dhahaanba marka qaarkood wax waa ku baraa kaale, asagan randuu kama seeraa, ma fahanteen? Waxaan dhawaaye labada xaba u dambeysaa kuu dhiibaa ee sug. Xabadii kaasaasoo ka dhiga qosol, asaa isku qosl. Wuxuu yiri: "Hooyo, tan anigaa cunayo maadaama aniga aa sameeyey." Hayo ayaa dhahay, saxa gooniyo ku rita saa ujeediinba. Haddana xabad kaloo sameynayaa, canjeerooyinka u dambeeya labadooda u dhiibaa si ay u bartaan. Xabadii koowaad iyo xabadda labaad isku si ma ahan. Xabadda labaad xoogaa wuu roon yahay, majeeda muusan duldureerinin. Wuxuu taagan: "Xabadda labaad waa ii toostay hooyo, xoogaa qurux qurux ayaa dhaha, xoogaa niida oo dhisay." Waana qurux oo xabadii koowaad iyo xabadda labaad isku mid maaha, fahanteen? Marka haddana randaas oo keliysa, ayadana waxaa haraysa laba xaba. Labada xabo oo kale haddana waxaan dhahaa: "Adiga dub." Mujeedin soo u dubay, ayadana waatana labadan kale hadana dubaysaa. Salaasu waxay tukanaysay, aniga kasoo horkacay. Waxaan dhahaa: "Waryaada tukada." Kadibna Maxamed soo tukada, waa ii imaaday. Haddana waa tanaa rando, ayada hadda salaada kasoo baxday. Ayada laakiin way nagu cayaaraysaa. Randan igada cayaarta, Maxamed kaa qurxanaa ku celcelin aan taaganaa, ma fahanti? Way ku qosleysaa, qosol oo sheekadii ku dhamaysaba. Laba iyo labay kala duween. Waryaa idinku daalinin. Randana laba waxay tiri: "Waxaan dubay aniga cunaya qashkooda iyo qurunkooda." Maxamed wuxuu yiri: "Waxaan dubay anaa cunayo." Marka waxaa rabaa markasta canjeero duba inaan labada xaba u dambe, afarta xaba u dambeysa aan dhaho kala duba. Way canjeeradii waa iskugu tagnay, waa ku goobanay, feer ilaadan ku dubnay, ma fahanteen? Waa kana hadda meeshan quraaca ku diyaarsanay aniga gabyaashayda. Gurigan canjeeriya macsar ilaahay kaama dhiga, canjeeriya macsar xoog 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 laga jecel yahay, ma fahanteen? Mubaarak iyo Randii Maxmed oo u jarjaray, anigana caadi u qoysta. Haddii hadda aanan u jarjarin, markaan caadi iyadoo canjeerada caadi ugu qoy, waxay dhahayaan: "Hooyo, kaale noo jajabi, gacanta noo geli, noo jajabi." Marka waxaas dhahay intay hadhow ku dhihi lahayn "Kaale noo jajabi," haddadan u jarjar intaad u qasin, ma fahante? Marka meeshaan ku wada quracaya aniga gaabyaashayda, shimbirahayga ku kala warqaadayna. Mubaarag meesha asagana sheekada ka wadaa, dhinaciisa asagana ka sheekeynaya, ma fahanteen? Marka waryaada ku daalin walaalayaalo. Waxaan gabdho badan oo qoraalo igu soo qoray commentiga video YouTube aan ka hadlayay, shuruudda oo daawashada la buuxinaya aan ka hadlayay. Gabdho, commentiga gala videogaas. Inta hadda videogan daawanayso, orod commentiga videogaas gal. Waxaa ku jira laba qof oo idin dheheyso shuruudaha daawashada annagaa idin buuxinayno, oo nala soo xiriira, oo meesha qoraal in kugu soo qorto commentiga dhexdiisa. Okay, qof kamid wuxuu idin dhahay: "Free ayaan kugu buuxinaa shuruudaha daawashada," oo laakiin shuruud wuxuu wataa asaga u qaasa oo ah channelkaas aan shuruudda daawashada buuxinayo waa inaa heeso iyo wax xunxun aan lasoo gelinin, uu dhahay, ma fahantay? Sidoo kale gabar miya mase wiil miya, asagana wuxuu dhahay: "Ana ila soo xiriira, anaa daawashada idin buuxinayo shuruudaha." Soo marka labadaas comment la xiriira. Aniga wiilka iisoo sheegay lambarkiisa waa idin siinaa, luuqa iga soo qabo, Snapchatka inta idin soo saaraa, lambarka wiilka waa idin qoraa. Aniga ma aqaanin dadka buuxiyo, laakiin anoo shuruudaha buuxiyo intuu YouTube igu soo arkay wuxuu dhahay: "Shuruudaha makuu buuxsamay YouTube?"
Markaas waxaan ku dhahay, "Haa, shuruudaha waa buuxsaday. Haddii aadan buuxinin, waxaan rabay inaan kuu buuxiyo oon kuu siiyo dad lambarkooda shaaha aa siinaysid oo shuruudaha kuusoo buuxinaya." Markaas waxaan ku dhahay, "Abo, waa mahadsantahay, shuruudaha waa buuxiyey." Okay, wiilkaasa marka lambarkiisa idin siinaa. Dabcan public ma soo dhigi karo qof islaameed lambarkiisa, waa weydinaa. Hadhow idinkana waa la xiriiraysin, waxaa dhihaysin dadka shuruuda buuxiya lambarkiisa na siiya, ma fahanteen? Marka sidoo kale commentiga videogaas YouTube aan ka hadlayana soo gala oo macnaha fiiriya. Ee laba qofaa idiin bal dhehaysa, aniga annaga idiin buuxinayne, nala soo xiriira, ma fahanteen? Marka soo fiiriya. Marka waa kaasa, waxaan rajeynaya inaa fahanteen insha Allah. Soo dhawaada. Saa ujeediima, qolka dhagaa ka dhigay, armaajada xataa waa kore sidii baalka darbiga koray, maxaa la dhahaa, daanyeer ama dabangaal, maxaa la dhahaa, ma ogi. Aa kore armaajada korkeeda busaa kasoo qaaday. Maxaa rabaa guriga inaa xoog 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 busta oga qaado, inkastoo maalin kasta guriga aan nadiifiyo oo guri ilmo jooga uu yahay oo markasta la nadiifinayo, ma fahanteen? Markastaan usoo jiijiido, laakiin armaajada korkeeda fadhiya gadaashiisa aan soo jiidayo, busta aan ka qaad qaadayo, meelaha daboolan oo dhan waa isbuucii hal maraa sameeyaa. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Haddaa channelka ku cusubta, waxaa kaa codsanaya please inaad subscribe ii saarto, like ii saarto, gambaleelka aad furato, asxaabta wixii aa ka mid noqoto. Haddaa hore ila joogtana, waa ku mahadsantaa la joogaada. Waxaa ku leeyahay waa mahadsantaa aad iyo aad. Like-ta iga dhis qeybta like-ta, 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 like-ta waa free, ma fahanti? Ana wax weyn ii taray, adigana maalaa yani wax dhiba, yani waxba kuma ahan, macnaha easy ku taakooda, ma fahanti? Like-ta ii saara. Mubaarak meeshaan waxaa ku dhahay telefoona u dhiimaya, mu aqaan wuxuu sameynaya, ma garanayay. Waxaa ku dhahay markaa dhulka uu fareynaya maanta dhan wuu boodaa, intuu aadaa lugihii ku qaadana wixii aan nadiifinayo dhulka ilaa wasaq waayo, lugihii ku qaadanaa. Fadhigii aan hurgufay oo aan hufareeyey oo aan nadiifiyey oo maryaha mardhow aa saaray uu la koraa, ma fahanti? Soo marka telefoona u dhiib, waxaan abo meeshan joog. Marka qeybta hoose markaa nadiifiyey kadib aa soo dejiyey asaga. Waxaa dhahay, "Soco marka, yaa hadda degi kartaa." Waa soo dejiyey. Fadhiga gadaashiisa waxaa alaab kasoo guraayo Ilaahay og majedin. Waa la tuuraa on qashana lagu guraa, waa la tuuraa, waa nadiifinaa, waa lagu ridaa, waa kasoo bixinaa. Adile hadaali waa fahantay. Marka waa kaasaa, darbiga fadhiga xoog oguma dhajiyo, sababtoo darbiga waxaa xoog loogu dhajiyo darbigu madoobaana, sidoo kale wuu ku dhididaa, sidoo kale darbiga biyuu dhalaa xiliyada oo maaragtay qaboobaha. Marka qabooga wixii darbiga uu qaatay waxaa waaye samarkuu soo tufaa. Markastaba fadhiga darbiga xoog oguma dhajiyo, xoogaa waa kasoo yara sakiyaa. Saas daraadeed, maadaama xoogaa kasoo yara sakiyo, wax kasto batariga guriga, masaasada daboolkeeda, beebeenta uu dhuuqo, wax kasta intuu soo qaado ku rida on ku rida on ku rida aan qar alaasiye. Maalinta aan soo jiidayo fadhiga gadaashihiisa, aan hufareynayo, bustaa ka qaadayo, nadiifinayo, qashinka adduunka kasoo guraa, ma fahanteen? Marka waryaada ku daalinin, qolkii fadhiga waa soo hagaajiyay. Randii maxaa ma weydiinaysiin miya? Aaba randii maxaa ma dhehaysiin miya? Rando waxay leedahay musqusha iyo waxay leedahay jikada ay nadiifinaysaa, ma fahantay? Ninka yirahda Maxamedna waxaan dhahay, "Mubaarak iga qabo." Markaa meel aan nadiifiyaba, meeshaan nadiifiyaan leeyahay, meeshaan fadhiista, iga celi ninkan oo guriga iga sii daba wasaqeynayo, wixii aa qoto iga sii daba wasaqeynayo. Meelihii aan nadiifiyey, meelihii aan nadiifin intuu tago uu meelihii aan nadiifiyey imaana, ma fahanti? Marka meel intaan nadiifiya fadhiisiyaan ku dhaha, ninkan meeshaan iga celi intaa gurigan dhameynaya. Waa dhameeyey, wax yaraa ii dhimana. Anyway, qolka ilmaha soo galay, boorsooyinkii iskoolka ay ku aadayeen meeshaas aan saaray, sariirta ujeedinbo meeshaan kasoo bixiyey armaajada geeskeeda, maadaama rabo inaan huufare ay hagaajiyo. Sariirtaas hoosteeda waa soo jiida. Sariirtaas ayada waxaa waaye sariir oo secret waaye, hoos ay ku jirtaa, ma fahanteen? Marka oo qof noo imaado, qof hal cunug haduu noo imaado kale, waa la seexanaa, waa la jiifa karaa. Warya idinku daalinin. Markaas soo nadiifiyo, busta kasoo qaado, waa ku celiyaa ayada naftirkeeda. Isbuuc hal mar aa soo bixiyaa. Meesha dhan waxay noqonaysaa wada bus. Waxaa leedahay meeshaan meel isbuuci hal mar nadiifi busta laga qaado ma ahan see u eg tahay. Guriga waxaa deganahay doorka saddexaad aa deganahay, haddana bini aadan naga bus badan ma umaleyna inuu jiro, ma fahateen? Meeshan waxaa waaye meesha yareed, siibka yareed oo guriga iyo qolalka udhexeysay, musqulaha waaye iyo meesha khasaalada la dhigaya. Anyway, waa kana, waa bixi rabnaa, banaanka aadi rabnaa. Guriga dhagaa ka dhigay, waa nadiifiyey, masaxaad yaraa dhac kusii. Roogan meesha ma oolin oo fadhiga asagana maalin dhaxasaa khasaalada geliyay, wuu qalalay 2 maalin ka hor. 2 maalin qalalaantiis ay qaadatay. Anaga balakoor ma qabno, ma ogtihiin? Balakoor ma qabno, guriga ku dhex waraa.
Marka waa kanaa guriga dhaga ka dhigay, go-yaasha dhan a ka bedelay. Kan mubaarakayga go-yaal baati la saaray, maadaama kuleel lagu jiro oo kuleela u dhashay. Baati waxaa ahayn saraa lama saari karo, faateen. Marka banaanka rabnaa inaa u hargal tagno guriga. Markaasaas u nadiifiyey, Allah mustacaan. Meeshaan gaagaabiyaasha labista aan dhahay, inta labisana jacna waa soo labistay, sharbaadyo kabay gashanayaan. Sidoo kale dharaan dhaqnay, khasaarada ag soo bixin, waa warwaray, qolkaa soo gediyo, qolka qoraxa soo gasha. Gurigeena soo ukulul yahay, waxaa dhehaysaa foorna miyaa foorna. Dharkaa markaa soo noqon ayagoo qalala imaanayna. Meesha qoraxda ku aadi daaqada ma jeedin, birta daashkaa dhigi jir, laakiin meesha qoraxda ku aadi daaqadan waa furay. Marka hadda banaanka iska aadaynaa, jawiyaa soo qaadanaynaa. Jawin ma idin dhihi kariye, macnaha kuleela jira, waa hargaltageynaa banaanka, geedaha hoostooda aan soo fadhiisanaynaa, aan soo hargalaynaa. Guriga lama joogi karo. Waa kanaa markaa quraacnay, inta adiga banaanka kusoo waqti kusoo qaadana, kusoo bashayna, kusoo wareegayna, baaskiiladeena qaadanayna. Hadhow haddii gaajoodaana meelahaasaan pizza ka siinaa. Guriga waxaa waaye kuma soo noqoneen ilaa iyo galabta ama caawa mafahanti, kuma soo noqona, sababtoo kuleel zaa-ida jiro. Haddana hadaa dab lagu sii shido maanta waxaa waaye 34, haddii dab aan kusii shido wadnahan istaagayo, ma fahanteen? 34 garaad waa macnaa jawiga kuleelkiisa, ma fahanteen? Marka maadaama 34 yahay, haddii dab lagu sii shido gurigeenan aada u kulul yahay, wadna istaagaa nagu dhacayo. Marka geedaha hoosoo iska aadayna, ayagana ha iska baashaalaano, banaanka qaboob waayo, gurigeena kuleelay. Anigana meelaha iska fadhiistay. Hadhowna dee waxbaan beenahaas ka siinaya markay gaajooda. Marka kheyr adii rajeyna ilaa intaada ila soo gaartay, aad iyo aad iyo aad wallahi kaaga mahad celina, waa mahadsan tahay 100 mar. Marka like-ta ii saar, subscribe-ka ii saar. Waxaa rajeynaa insha Allah inaan 50,000 ord igu gaarsiisiin, 50K inaan ord igu gaarsiisiin. Ana meeshaana fadhiyaa, Mubaarak waxaa ku dhaha mootadiisa wataa, Maxamed iyo Randana marna xaggay aadayaan, marna xaggay aadayaan. Jawiga macaan waaye banaanka, xoogaa subax subaxna way tahay oo aroor aroori qabow wuu jiraa banaanka, laakiin guryaha furan ah, guryaha cadaaba, ma fahateen? Marka kheyr aad rajana asxaabteeda, waa idin jeclahay. Commentiyaashana quruxda badan oo ku mahadsantihiin, dhiirigelintiin sidoo kale oo ku mahadsantihiin. Wallahi waa idin arkaa, waa idinku farxaa. Thank you very armajo. Intaa video lamid kulmi doon, waxaan kaga tagayaa bashbash iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.